Meeqa sano ayaa jirtaa? Waa hadalkii xalay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale goobta lagu magacaabo Liido dhalinyaro ku ciideysay hool iskugu yimid, kuwaasi oo isticmaalayay maandooriyaha noociisa kala duwan. Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha ayaa howlgal aan lasii shaacin ku tegay goobtaasi. Dadka idiin muuqda waa dadkii goobtaasi lagu qabtay, kuwaasi uu nasiibkoodu ka dhigay usha uu ku xaragoonayo gudoomiyuhu inuu ku garaaco. Kaaga darane waxaa ku jiray oday waayeela kaasi oo ciradu qarisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii howlgalkaasi la sameynayay ul dhinac kala maray dhalinyaradii howlkaasi ku jiray waqtiga ku qaadanayay maandooriyaha xashiishka iyo qamrada waxa loo kala garanayna Ilaahay banayna halkaasi ku isticmaalayay. Hadalka gudoomiyaha iyo waxaa maanta magaalada haystay ama social mediaha aandhehe ee hadalkiisa iyo usha uu la dhacaya dadka gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayadoo dadka qaar ay soo dhaweeyeen, kuwa kalena ay kasoo horjeesteen. Kuwii dhaliilaya waxa ay lahaayeen madaxdu ma aha inay iyagu waajibaadka ama xukunka gacantooda ay ku fuliyaan, halka kuwa kalena ay lahaayeen waan ku faraxsanahay inay markaasi uu maamulku gacanta ula tago. Najmo Qalanbila waxay ka mid ahayd dadka ololaha u sameeya nadaafada xeebta Liido ee howlgalkanu ka dhacaya degmada Cabdicasiis. Waxay oraahdeeda ku tiri: qofkii yaqaana ama taga Liido ayaa og waxaa halkaasi ka socda, dhaqan xumada, idaabdarada, maandooriyaha iyo qashinka ka socda. Ma aadna dhahdeen haddaa ogaa lahaydeen waxa meesha ka jira, muxuu gudoomiyuhu gacantiisa ula tegay? Dadka kalena waxay lahaayeen qaladay ku ahayd inuu dadkaasi ku sameeyo, balse waxaad malaysaa inay Muqdisho cagta saartay wadadii nabad sugidda iyo sidoo kaleeto dhaqan toosinta, ayadoona la yiraahdo xeebta Liido waa halka qashinka cagaha dhigatay, maandooriyaha, xashiishka iyo calaquna ay dadka ku isticmaalaan. Habeen ka hor ayay ahayd markii dowladdu ay qaaday halkaasi dad ganacsata yaryar ka sameystay ay ka xaalufisay si ay meeshaasi u noqoto meel amnigeedu iyo dhaqankeedu wanaagsan yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe saar ah YouTube-ka janalkana leega muuqaalka ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.